Munaasabadani ballaadhan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay oo habeennimadii xalay ahaa lagu qabtay hoteelka Nasteex ee magaalada Burco ayaa ahayd mid hankiisa musharaxnimo uu ku shaacinayey musharax xildhibaan Cabdirasaaq Cismaan Saalax oo loo garan og yahay Cabdirasaaq Cagacadde, oo ah musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer, kana sharaxaan xisbiga talada dalka hayee Kulmiye. Waxaana madashii lagu shaacinayay musharaxnimada Cabdirasaaq Cagacadde ka soo qayb galay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland, maamulka gobolka Togdheer ee ka degmada Burco, guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, madax dhaqameed, odayaal, salaadiin, dhallinyaro, haween iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha taabacsan musharaxnimada xildhibaan Cabdirasaaq Cagacadde. Odayaasha, waxgaradka, cuqaasha beeshii soo xulatay musharaxani oo ugu horreyn madasha ka hadlay ayaa sheegay inay beeshu isku raacsan yihiin musharaxnimada Cabdirasaaq.
Haddaannu nahay reerka ama qabiilka Yeesif Maxamed ee aannu caawa ku shaacinayno xildhibaanka aannu soo xullay, aqoon ku soo xullay, waxqabad ku soo xullay, ee aannu doonayno inuu waddanka iyo gobolka iyo dhammaan Somaliland aqoontiisa iyo cilmigiisaba wax kaga beddelo.
Mudanaha Kulmiye ee sharaxan Cabdi Cismaan waxaan leedahay kii jira ee taabaqaada ee loo aada waan ducaynaya, Allaha ka dhigo.
Haddaannu nahay beesha musharaxa wadda, waxaannu ku suntannahay xisbiga Kulmiye ilaa bilowgiisii, halkuu ku dhammaadana insha Allaahu waannu kula dhiman doonnaa.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha ururka Now ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland oo iyaguna dhankooda hadalka qaatay ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada Cabdirasaaq Cismaan Saalax.
Raggii loo baahnaa runtii waa nin aqoon-yahan oo aad iyo aad baan idinku baarigayaa. Waxaan leeyahay xilkaa Ilaahay ha kuu guuleeyo.
Waan soo dhowaynaynaa, hoo iyo hiil iyo garabba waanu kula garab taagana Cabdirasaaqow. Waxaan leenahay beesheeda Yaasif Maxamed ee tolkaya halkanuun ha kaga hadhina, inanka siiya dhammaantiin. Waa nin qiimo leh, waa nin aan ogahay inuu ka soo baxayo xilkiisa.
Waxaan Ilaahay u rajaynayaan, Ilaahay uga baryayaa inuu noqdo musharax dalkiisa iyo dadkiisaba wuxuu qabtay.
Waxaan aad u baarigayaa oo aan ugu faraxsanahay oo aan u soo dhowaynayaa musharaxa Cabdirasaaq oo aan la garab taaganahay hiil iyo hooba.
Murashaxan caawa madashan quruxda badan leh aan loo kala hadhin xisbigii Kulmiye beesha uu ka sarraxan yahay maanta halkan Burco ay ku dhan tahay waa baarigana.
Xildhibaankiina aad dooranaysaan waa nin reer Burcaa, waa nin Burco ku tallaalan. Markaa waxaan qabaa inuu codka Yeesifba ka badinayo, cod Burcaa uu helayo.
Mid baan kula dardaarmayaa beesha wadda musharaxan. Waxaan leeyahay sidaad u keenteen hiil iyo hooba mar walba isla garab taaga.
Anoo ku hadlaya afka xisbiga, afka guddida fulinta ee xisbiga, fariinta xisbiga aan ka sido Cabdi Cismaan Saalax Mire, xisbigu wuu qaatay, wuu guddoomay, wuu sharaxay. Waxaannu jecel lahay in aynu ku caawinno, ku gacan siinno, ku garab gallo, innagoo Ilaahay la kaashanno, Ilaahay baryayna inuu ku guulaysto doorashada 3 bilood kadib dhici doonta.
Haddaannu heer gobol nahay, haddaannu heer degmo nahay, haddaannu nahay xisbiga Kulmiye iyo dhammaantayo, waxaannu soo dhowaynaynaa musharax Cabdirasaaq Cismaan. Waxaannu leenahay ku soo dhowow gobolka. Beesha soo sharaxday, u soo sharaxday xildhibaanka, waa beel ku suntan taariikhda jiritaanka Somaliland oo dhan.
Gebagabadiina waxaa munaasabadani soo xidhay musharax xildhibaan Cabdirasaaq Cismaan Saalax, waxaanu u mahadnaqay beeshii soo xulatay iyo cid kastoo ka soo qayb gashay madashani.
Musharaxnimadaa reerku u yigmaday in Ilaahay igu asturo, aan ku guulaysto, igu duceeya. Haddii Ilaahay igu guuleeyena, kelmadda aan hore u idhi, dee anugu halkan unbaan fadhiisanaya oo aan wax ka qabanaya. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin.
Munaasibadda shaacinta musharax xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jaah oo u taagan jagada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ee xisbiga UCID ayaa habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasibadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay waxay ka dhacday hoteelka Daale ee magaalada Burco, iyadoo ishaadu ay qabanaysay kumanaan iyo kumanaan taageerayaal ah.
Oo ku sugan hoolka ay ka dhacaysay munaasibadda shaacinta musharax xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jaah. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, solaadiin, cuqaal, boqorro, waxgarad, haween iyo badiba qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Maanta Jamaal wuxuu u sharaxan yahay, reerku wuxuu ka raba cod buu ka rabaa, wuu han weyn yahay, golahu nagula jira. Golaha deerada Yeesif Maxamed xilliga abaarta doorka ka qaateen qorbajooga waad xusuustaa. Maanta idinkaa laydinka sugaya.
Iyadoo madaxdii ugu sarsaraysay ee xisbiga UCID ay caawa halkan igu sugan tahay, safar dheerna ay noo soo galeen, waxaan leeyahay taageera laydin hayaa waa idiin muuqataa, ku soo dhowaada. Waxaa kale oo aan halkan ka salaamayaa murashaxa beesha Yeesif Maxamed ay isku raacday, Injineer Jamaal Cali Aadan Jaah.
Reerka halkan iminka xafladda ku qabsaday, waxaan filayaa caawa inaan ninkii ugu weynaa inaan ahay. Inankaa aanu keennay ee Jamaal Cali Aadan waa nin aad u yar, laakiin waxaannu ku raacnay baa jira. Kii aad tilmaantay ee aad dadka ku guubaabinaysay, kii baannu kuu keennay.
Waannu ka wareegnay maanta xusbiga Kulmiye la yidhaahdo. Haddaannu beesha Yeesif Maxamed nahay, waxaannu ku soo biiray xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID baanu ku biiray. Musharaxayaga Jamaal Cali Aadan ayaa noogu sahan tegey, annaguna waannu ku raacnay oo waannu ku garab gallay oo waannu ku saboodhnay.
Musharaxu waxa weeye waa nin aqoon-yahana, waa nin mas-uuliyad iyo mudakarnimo isku darsaday. Waxa weeye kii la sheegay ee la yidhi soo doortaannu soo doorannay.
Madaxweyne, anigu guddoomiye ku odhan maayo, madaxweyne, reerii ilbaxu ee ilbaxaha maantay kugu soo biireen.
Waxaan leenahay beesha Yeesuf Maxamed way isku raacsan tahay, mana kala qaybsana. Laba guruubna Yeesuf ma kala hayee, Yeesuf waa mid.
Jamaal Cali Aadan waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Faysal Cali Waraabe waxaan leeyahay, waxaan markhaati kaaga ahay oo aan kugu bishaaraynayaa beeshani beel guurguurta maaha.
Musharaxan waa nin aad u qaaliya, waxa weeyaan waa dhallinyarada u baahan inay mataqaanaa ay waddanka wax ka qabtaan.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe hadduu gobolkii Togdheer yimi oo bulshadii Togdheerra u yimi, maanta inay maalintiisii tahay.
Jamaalna waxaan leeyahay maanta bafartii waad haysaa. Yeesuf Maxamed waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Haddaannu nahay beelaha Yeesif, iskamaannu iman, waxaannu tala ku gaadhnay markaannu la tashannay musharaxa Jamaal Cali Aadan inaannu u wareegno xusbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID. Taasaannu isku wada raacnay.
Inankaa musharaxa wada Jamaal Cali Aadan, waxaanu idinku hambalyaynaynaa aan idinka mahadnaqaynaa sida ballaaran ee ay isu soo abaabisheen iyo xamaasadda idinka muuqata.
Xafladan sharafta iyo qiimaha leh halkan aniga waxaa iga cad oo iiga muuqata in beesha aan walaalaha nahay ee Yuusuf Maxamed Abakor ay isku raacsan tahay musharaxnimada Jamaal Cali Aadan.
Waxay go'aansadeen inay soo saaraan musharax da'yar oo la arki karaa mustaqbalkay doonayaan. Annana waxaannu si dhaba ugu taageernay sidaan u soo saari lahayn da'yarta aqoonta leh.
Kole dadku waxay ku dheereeyaan maadiga ayay ku dheereeyaan, inuu aqoon diineed leeyahayna oo anigaa idiin sheegay de. Marka inankaa waxaa le waa asiibteen baan leeyahay.
Jamaal Cali waxaan leeyahay waannu ku soo dhowaynaynaa, xilkana Ilaahay ha kugu asturo, reerkiinna kuu gartay. Kollay waa soo baxasaa, waannu aragnaaye.
Isku duubnida isku duuban tihiin na waa idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Sidaad og tihiin.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Jamaal Cali Aadan oo ku dheeraaday hanka iyo himiladiisa mustaqbal.
Waxaan ahaa musharax golaha wakiilada muddo dheer oo ku siman 8 sannadood. Markaan waxaan halkan mar kale ka caddaynayaa inaan ahay musharax ka tartamaya xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, oo ah xisbi mabaadidiisa ay buddhig u tahay qarannimada iyo dhismaha Somaliland. Waxaan ahay musharax garanaya shaqada golaha wakiilada ee wakiilnimo ee shacabka soo doortay. Sidoo kale waxaan ahay musharax garanaya shaqada wakiilada ee ah dejinta, hubinta, dhowrista sharciyada dalka iyo la xisaabtanka xukuumadda iyo hay-adaheeda. Waxaan doonayaa inaan qaranka ugu adeego howlkarnimo iyo hufnaan heerka ugu sarraysa. Waxaan kale Oo aan doonayaa in aan golaha wakiilada ka mid noqdo dadka reer Somaliland ee sida weyn uga dhex muuqda ee ku dhiirada in ay mar kasta rabitaanka shacabka ka shaqeeyaan. Waxaan mahadnaba ilaawaana aan u celinayaa taageerayaashayda adduunyada dacladooda ku sugan iyo taageerayaasha xisbigeenna UCID ee adduunyada dacladooda jooga iyo dadweynaha reer Somaliland.
Ugu dambayna guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa soo dhoweeyey musharax xildhibaan Jamaal Cali Aadan iyo beesha uu ka soo jeedo oo si rasmiya ugu soo biirtay xisbiga UCID.
Ee mar kasta barbar taagan xisbiga UCID iyo musharaxnimadeedaba.
Waxaan leeyahay, mar haddii beeshii Yuusuf ay noo timid, waxaan nasrigii u yimi.
Marka hore waxaan idinku bishaaraynayaa inaan horena u aqbalnay, iminkana aqbalnay musharaxnimada Jamaal Cali Aadan. Waa idinka guddoon oo waxaan hubaa halka martaan inay guushu timaadaan. Waan hubaa, waan ku soo taagnaa inaan xusbigii Kulmiye ka biyo diidayna. Waxaa ii markhaatiya Jaamac Cali Xaashi baa ii markhaatiyo. Kor hadduu Jaamac Cali Xaashi ka yimi, waa ka soo gurateen.